Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan dalka Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Liyu Booliska ee in dhawaalaba u boqoolayay labadii bare ugu dambeysay deegaanka Shilaabo ee gobolka Qoraxi ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen qaar ka mid a maleeshiyaadkii xadka kasoo gudbay, kuwaasi oo maxkamad la saari doono. Sidoo kale waxay ka hadleen xaaladihii iyo khasaarihii ka dhashay xuduudka uu dowlad deegaanka la wadaago deegaanada Galmudug. Haddaba waan ku qaadaa dhigi doonaa daawadayaal wararkaasi. Dhanka kale, deegaanka Amxaarada madax hore oo soo martay sida madaxweyneyaal oo laga afduubtay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Xaaladda ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid cakiran. Dhanka kale, xogaga Faano iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hawada waxa ay isu mariyeen hanjabaado ah in ay midba midka kale uu cagta marin doono. Xaaladda dalka Itoobiya oo sanad cusub gashay ayaa laga dayrinaya, waxaana la tilmaamayaa in dagaalada ka socda deegaanka ambaba wixii laysku odhan jiray Abasinia oo sanadihii ugu dambeeyeyba dagaalo ay ka holcahayeen, hadday sidan sii ahaato ay mustaqbalka Itoobiya gebi ahaanba uu meesha ka bixi doono. Haddaba daawadayaal, waxaa kaloo ood ku maqli doontaan warar ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhaliilo loo jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan. Dhanka Somaliland, Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweynaha dalka Jabuuti iyo weliba maamulka Somaliland maxay ku heshiiyeen? Saddex qodob oo xasaasi ah oo la tilmaamayo in ay ku heshiiyeen ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa doonaya inuu khalkhal dhanka amniga iyo maamul ahaanba uu ka sameeyo deegaanada aan idhaahde reer Khaatumo iyo reer Khaatumo oo lagu soo wado dad qurbaha ka yimid, kuwaasi oo doonaya in ay kala jebiyaan dadka reer Khaatumo. Haddaba lacagaha cidda bixisay iyo weliba dowladaha ka shaqeynaya ayaad sidoo kale ku maqli doontaan barnaamijkeena faaqidaada. Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doona saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya, waa Shide ee ayaan daawadayaal kusoo dhaweyneynaa, laakiin waxaan ku horeyneynaa bal xaaladihii ugu dambeeyey ee ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo sii baacsanayay kooxo in dhawaalaba weerar xoogan ku hayay aan idhaahdee magaalada ama magaalada deegaanada hoostaga degmada Shilaabo ee xadka kala wadaaga dhankaas iyo Galmudug. Ee Shidow, soo dhawow bal.
Waan dhowahay saaxiibe.
Maxaa ugu dambeeyey ee haddii aan bal dul istaagno ciidamada Liyu Booliska way hadleen, waxay sheegeen inay wax sii baxsanayaan, marka bal arrintaasi ka hadal.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Weli howlgallo ballaadhan ayay ciidamadu wadaan, deegaano badan oo isku ballaadhiyeen ayagoo gacanta ku dhigay xoogag hubaysan oo hubka fudud sita oo gobolkaasi ka dhadhaaqaya. Waa xuduudda gobolka Qoraxi uu la wadaagay dalka Soomaaliya ama deegaanada hoos yimaada degmada Shilaabo oo waayadii ugu dambeysay bay dhibaato culus ka taagnayd. Dhowaana ay xoogagii soo tallaabay ay dad rayida iyo ciidamaba ay halkaasi waxyeelo weyn ugu geysteen. Dowladda deegaanka Soomaaliduna ay ku qasbanaatay inay amartay ciidamada deegaanka howlgalla halkaasi uu ka bilowdo si sarreynta sharciga loo soo celiyo. Ciidamada Liyu Booliska howlgallada ay bilaabeen ilaa waxay ku ekeeyeen xuduudda iyo deegaanada ay waxyaabo ka dhaceen sida Qudhacshir iyo maaragtay Fadhi Garaadle iyo deegaano badan oo xuduudda ku teedsan, iyadoo weli halkaasi qoriga iyo geedkuba ay isku mid yihiin oo ciidamadu ay yaacayaan ayna qabanayaan ilaa dadka rayidka maaragtay halkaasi ciidamadu ay qabanayaan, sababtoo tahay rayidku waxay qayb ka yihiin kuwa dhibaatada geystay.
Waxaa jira in dad fara badan ay soo taxaabeen oo magaalada Jigjiga la geyn doono xabsiyada ku yaala. Odayaal baa ku jira, dad dhalinyaraa ku jira, dad xoolo dhaqataa ku jira, welina waxay sii bacsanayaan baa la tilmaamayaa kooxihii kasoo gudbay dhanka xadka. Marka maxaa ugu dambeeyey kooxihii ayagu dhibka geystay, qaar la qaqabtay ma jira?
Ciidamadu dadka ay qabteen kooxiina qaybo kamid a jira, kuwana waa kuwii la shaqeynaya, kuwana waa kuwo maaragtay goobihii ay dagaaladu ka dhaceen loogu tegay ayagoo jooga. Marka ciidamadu ayagu sharciga waa inay ilaaliyaan kala dambeynta iyo sharciga iyo cid kasto iyo hubka sharci darraa ku arkaan waa inay gacanta ku dhigaan. Marka dadka lasoo qabtay dhammaan kuwa nabadiiday ahaayeen, kuwa waxay ahaayeen maaragtay khalkhal amni deegaanka ka wada iyo kuwa maaragtay gebi ahaanba gacan ka siinayay xogagii shirqoolka geystay ama kuwii ciidamada laayay iyo kuwii dadka rayidkaa laayayba, kuwa waxaana adu qurigoodu dembiga qayb ku lahaabayaan. Marka kuwaas bay ciidamadu soo qabteen. Ciidamadu mayna dad kale waxyeelo gaadhsiin, kuwaana sharciga ayaa la horkeeni doonaa. Sidoo kale waxaa kamid ah odayaal deegaanadaas ku sugnaa oo maaragtay weerarkii ciidamada lagu qaaday baajin karay, laakiin aad moodid inay qudhigoodu qayb ku lahaayeen weerarkii dadka badan ay ku leedeen, inay qudhigoodu qayb ku lahaayeen ayay dowladdu tallaabo ka qaaday, wayna soo qaqabatay. Welina howlgalladu waa ay soconayaan. Xogagii dhibka geystay qaybo kamid ah firxadkoodii gudaha Soomaaliya ayay gaadheen, inkastoo qaybo badanna gacanta lagu dhigay.
Iska horimaadyo aan badnayn ayaa halkaa xuduudda ayaga ciidamada ku dhex maray, inkastoo weli xaaladdu ay halkeedii taagan tahay oo dee howlgalladu ay socdaan, welina hawshu ayna gebagaba joogin. Ciidanka dowladdana lagu amray in ay soo nadiifiyaan deegaanadaasi, cid kastoo hub sharci darra ah gacanta ku haysan ay gacanta ku soo dhigaan, sharcigana ay hor keenaan. Ciidamadana sidaa amar lagu siiyey. Sidaan wada ogsoonnahay dowlad deegaanka Soomaalida waayadii ugu dambeysay waxaa ku soo badanayay xoogag hubaysan oo si sharci darra ah deegaanka u soo galay, ayagoo ku dhuumaaleysanaya magac beeleed, magac beeleedna ku soo galay. Sidoo kale argagixisadu ayna ka madhnayn oo dee argagixisada sababto tahay dhaqanka hadda ka dhacay ama dhacdadii halkaasi ka dhacday Quracshir iyo deegaanadaasi dhacdo argagixisayeed mayna ahayn dhacdo maarata beeleed, mayna ahayn laba qabiil oo isku dhacay, mayna ahayn ciidan iyo qabiil islaayay, mayna ahayn. Sida qorshahan wuxuu ku bilowday waxay ahayd xero ciidan baa la weeraray. Ciidanku dhib mayna geysanin, mayna dad soo dilin. Xataa ciidanku hadday dad dilaan, inay rag hubaysan xero ciidan weerar la dhowaa waa ficil argagixiso, waa ficil argagixiso waa. Ciidanku waxay u taagan yihiin ammaanka deegaanka guud ahaan iyo dadka deegaanka ee ku nool ee deegaankaasi degan ee xuquuqda ku leh ayay u taagan yihiin. Laakiin inay xero ciidan la weeraro, ciidan la laayo, hub ciidan la qaato waa sharci darro, waa ficil argagixiso. Ciidamaduna waxay amar u haystaan in ay soo qabtaan sharcigan horkan, cid kasta oo ka dambeysana maxkamadda la keeno oo xukunkeeda iyo cadaaladdeeda la mariyo ayay xaq u leeyihiin. Sababto tahay meeshan goobtan ma aha goob colaadeed ama ay argagixiso ka howlgasho, ma aha goob, ma aha maaragtay dad hub sharci darra ah wata ay ku nool yihiin ma aha. Meeshan haddii dhul lasku haysto, inta badan Soomaalida waxay isku laayaan dhul daaqsimeedka iyo baraagaha iyo meelaha biyaha lagu kaydiyo ayay isku qabsadaan. Dadkan mayna laynin dadka ayaga ay wax isku hayeen ama ay ku tuhumayeen, hadday beel ahaan wax u weerarayeen mayna laynin, laakiin waxay yahay hay'ado amni oo dowlad beel hub dowladeed bay qaateen, ciidamay haddana afduubteen. Xageed ku aragtay beel ciidan dowladeed afduubays?
Haddiiba ay u arkaan dadkan shacabka deegaanadaasi, haddii u arkaan ka war,
May hadalkaa waad ku soo celiseen badan. Hadalkaasi macquul maha Sheekh, wax soconaya maaha. Ciidankan waa ciidan dowladeed, ciidankani waa ciidan dowladeed.
hadde heer bay u arkaan iyagu,
Ciidanka reer baa iska leh, uma arkaan, khalad waayo.
heer bay u arkaan ha.
Ciidanka reer ma leh, dowlad deegaanka dadka degan baa iska leh, Soomaali baa iska leh ciidankan. Ayagu Soomaali maa miya? Maxaad u arki kartaa beel markaad adu Soomaali ahayn? Hadda Oromadoo kaleete hadday dad Soomaali ay gudaha Oromiya dhib ka soo geystaan, de ayagoo aar goosanaya haddii askari Soomaali arkaan way dilayaan, waa Soomaali, jinsiga Soomaaliya ka yahay.
Oday dhaqameedkii ka hadlahayay.
Laakiin ciidankani waa Soomaali, dadka Soomaalida deegaanka ayayna ka soo dhex baxeen. Waxaa loo baahan yahay dadku inay waxaas fahmaan. Ninka beel ahaan u arka asagaa argagixisaan leena wakaas.
Odayaashii ka hadlahayay in badanna way sheegeen in ciidamadanu ay yihiin ciidamo beelaysan oo dowlad deegaanku ay leeyihiin oo dadka dhibaato ku haya. In badan bay odayaashu ka dhawaajiyeen deegaanadaasi ku sugan. Marka xalka ugu wanaagsan ee ninka lagu magacaabo Shidow, dadkana waa dad walaala, waa dad meesha wada dega, laakiin xalka ugu wanaagsan waxaa weeye in dadkaasi meesha wada dega hadda u fiirso ganacsigii ka meesha ka socday ee dowlad deegaanka iyo dadka laftigooda reer Galmudug iyo Cabudwaaq ay ka faa'iidaysan jireen ee ka iman jiray Jigjiga, sida sibidhka, qaadka iyo maxaan ku dhahay baradhada iyo qudaarta kala duwan ee gaari jiray meesha la yidhaahdo magaalada Cabudwaaq iyo deegaano kaloo ka sheeya Galmudug, ee dadka dowlad deegaanka iyo dadkaaba labaduba ay ka faa'iidaysan jireen waa ay go-een wadadaasina.
Colaaday u go'ayaan sooma
Dhagayso, waddada way go-een. Marka muhiimadda waxaa weeye in dadka labada dhinac intay dowladdu isu keento, qoladaas haddii dhulbalaarsi lagu tuumahayana la dhaho dhulkiina ku ekaada, qoladan haddii boosriix lagu tuumahayana la yidhaahdo waxbaha boosriixina idinkaa walaalo oo dee maaragtay heerkiiba isle isdaaye in la yidhaahdo, dowladdu nidaamka ay maaragtay ka taliso ayaa habboon. Sida saxda waa sidaas. Marka maadaama meeshanu ay tahay meel warbaahin, ma doonayno in dadka qabaa'ilka qeyb aan la safarno, qeybta kalena aan ka soo horjeedsano.
ma ereyga aad ku hadlayso yaaba erey qabiil haba. Adigu dhigaadu waxaad ka leexanaysaa jiskii inaad waad ogsoon tahay dowlad deegaanka Soomaalida inay dowladda ka jirto, waad ogsoon tahay dowladdan inay hal qabiil ahayn, 35-ta qabiil ka badan ee degan dowlad deegaanka Soomaalida dhammaan ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida inay ku jiraan waad ogtahay. Adigu dhigaadu inaad dhahdo ciidankan aad u marisay beeshaasi way aaminsan tahay, waa wadda aad u jeexayso, wadda aad u jeexayso oo qudhigoodu ay kugu aamini karaan. Waaye adigu hadda dalka Soomaaliya xorta ee Soomaalida caadiga ciidan ka jira ma ciidan qabiil ba? Soo ciidan dowladda ummadda Soomaalida, qabiilada Soomaalida dhan ka kooban maaha? Kuwana waa sidaas oo kale un, inkastoo dalku dal Itoobiya yahay oo yihiin laam ka mid ah Itoobiya oo Itoobiyana ay qoomi tahay, qabiil kasta oo ciidankiisa leh waa ciidan Soomaaliyeed, qabiil Soomaaliyeed baa iska leh, laakiin hal qoys oo jifa gaara iskama leh. Adigoo Soomaaliya ka mid ah haddaad hal beel u tiiriso, dee sharciga dalkaad ka hor imanaysa iyo deegaanka u yaalla. Adu beelaha deegaanka degan kuma leed ciidanka qayb kuma leed miyaa? Wiilashaad ciidanka kuma jiraan? Adu maxaa tahay deegaanka mada u dhalan? Haddaad deegaanka u dhalan inaad ciidan soo weerarto maxaa keenaya? Mana dhici karta inaad weerarto. Dastuurka iyo dalka iyo xuduudka ku soo xadgudubtay, tallaabaa lagaa qaadi, argagixisaana tahay.
Argagixisada horta baasha jeebkaad ku wadato horta balukaadi
Cid kasta oo ciidan dowladeed weerarta waa argagixiso.
Suba.
Cid kasta oo afduub geysata waa argagixiso. Mar kasta waxaa loo baahan yahay in dowladnimada iyo nidaamka la ilaaliyo. Inaad Etoobiyaannimo sheegato oo adoo deegaanka ku jira aad dhahdo Etoobiyaannimo aad sheegato ood haddana ciidankii dhahdo beel baa la dagaalaysa, waa khalad. Adoo beela ciidanka lama dagaali kartid, ciidanku waa ciidankaagii, waa inaad sharciga u hoggaansato.
Horta dadkan Ethiopian maaha, waa dad Soomaaliyeed weeye. Dhulkana waa dhul Soomaaliyeed weeye ee Shidow, oo dadkani ma aha dad Ethiopian. Ethiopia lafteeda horta xoog ku haysata waddankaba. Dhulkan waa dhul magacyo badan. Soomaali Galbeed baa la yidhaahdaa, Ogaadeen yaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa DDS baa la yidhaahdaa, magacyada badan bay leedahay Ethiopia. Iyada horta dool ku joogto, dadka ugu badan iyada Ethiopia laysa. Waxa dadka Soomaaliya iska hor keenay teer iyo Muqdisho tagay ee madaafiicda ku garaacday horta waxa weeyaan waa Ethiopia. Ethiopia waxa weeyaan wax abaal ahoy iyo magaciisa naga helaysa horta ma jirto. Hadda waddanka maxaan ku dhahay deegaanka Soomaalidana xoog bay ku joogaan, khalad bayba ku joogaanba, waa run xaqiiq marka laga hadlo. Waayo buurahaas ka soo dhadhacdeen 1954-tii bay qabsato, lagu wareejiyo, Ingiriisku ku wareejiyey. Taas waa taas horta, waa taas weeye. Anigu ka mid mihi dadka Ethiopian ka sheegtay. Ethiopian mihi anu dhulkaas aanu dhashay, anaana iskale. Taa horta waa taas. Midda labaad baan kuu sheegayaa, dadka deegaanku ma waxay leeyihiin mise sida ay waxu jiraan? Sida wax u jiraan waa run, oo sida wax u jiraan 37 qabiil baa dega dowlad deegaanka Soomaalida. Qabaa'il aan degin dalka Soomaaliya ayaa dega dowlad deegaanka Soomaalida. Waa loo kala badan yahay ciidamada Liyu Booliska, laakiin qabiil aan ku jirin ma jirto. Soo aad gartay ma? Ogaadeen baa ka buuxa, waxaa ka buuxa Garab ka buuxa, waxaa ka buuxa Isaaq baa ka buuxa, waxaa ka buuxa Mareexaan, waxaa ka buuxa Majeerteen, waxaa ka buuxa Dir, waxaa ka buuxa dhammaan, waxaa ka buuxa Hawiyaha dega, maxaan ku dhahay, galbeedka yaa dega baa ka buuxa. Aan kuu dhigo, Absami baa ku buuxa.
Absamihii baa ku jira, kuubadii baa ka buuxa.
Cid walba 37 qabiil baa yaa ciidamada Liyu Booliska ay ka kooban yihiin. Laakiin dadku waxay aaminsan yihiin, aniga lama rabo inaan ka tirtiro, ani iima taalo, dhegeyso, anu ma aha waxaan aaminsanahay inaan dadka ka waxay dadku aaminsan yihiin inaan anu ka tirtiro iima taalla.
Waxaad adoo aaminsantaad ka hadlaysaa, waxaad aaminsan tahay waay.
Aniga dowladda deegaanka u taallaa dadku waxay aaminsan yihiin inay ka tirtirto.
See looga tiri marka? U sheeg qaabka looga tiray.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, waqti baan ku siiy, waqtigaysii. Waxaa weeye dadka dowlad deegaanka ayay u taallaa mas'uuliyiintooda inay dadka ka dhaadhiciyaan, iyagana mas'uulka, laakiin anu mas'uul kama ihi Shidow. Dadkaasay waxay u taallaa inay ka dhaadhiciyaan oo dhahaan war 37 qabiil baa dega, ciidamada Liyu Booliskana 37da qabiil bay ka kooban yihiin, haba loo kala badnaado. Markii Jaamac Dubbad la weerarayay, u fiirso, Jaamac Dubbad markii la weerarayay waa yaa dega Jaamac Dubbad? Yaa dega?
Saaq baa dega.
Beesha Isaaq baa degta, waa dhulka Hawd la yidhaahdee dowlad deegaanka ka tirsan wey. Maxay lahaayeen? Ciidamo Ogaadeena oo halkaa ka soo gudbay oo Liyu Boolis oo shaar qabiil qaba yaa nag naga dhigay baa la yidhi. Wax hadda bilaabay maaha. Markii halkaas iyo maxaan ku dhahay Galmudug dadka ay isku haybta yihiin, maxaan ku dhahay gobolka Shilaabe iyo gobolka Qurxi qaybo ka mida dega ee beelahaas Habargidir haddaan afka ku ballaariyo, markii ciidankaas ay dagaalameen ee halkaas beelahaas ku dhaceen, maxay lahayn? Waxay lahaayeen dee waxaana laayay ciidan beelaysan oo dowladeed oo shaar dowladeed qabaana laayay lahayn oo naga dhigay. Soo waxaad gartay ma? Waxaana marka wax hadda bilaabmay ma aha. Qoladan hadda Cawdaaq iyo magaciisii keliya ma aha waxa dhahaya ciidan shaar dowlad qaba oo qabiilaysan baa nalaynaya, ma aha keligood waxa dhahaya. Kuwii ka horreeyey baa leh aan kuu sheegayo Galmudug ka soo jeeday, kuwii xaggana baa leh, Doollo kuwa ka soo jeedo halkaasoo maxaan ku dhaha gobolka Doollo degan baa leh. Marka taasina waxaa loogu nusbaynayaa maadaama madaxweynihiina ay leeyihiin, ciidamadiina ay ugu badan yihiin ayay leeyihiin. Laakiin mas'uuliyaddiyay ka saaran tahay, mas'uuliyad waxay ka saaran tahay mas'uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida inay dadka walaaleeyaan, wixii dhibee jirana ay mahaye ay meesha ka saaraan, iyaga u taalla. Laakiin annaga nooma taalo inaan dadkaasina argagixiso ku tilmaano, aan dhahnana maxaan ku dhahay waa ka nooma taalla. Annaga warku siduu yahay iyo xaqiiqadu siday tahay iyo hawsha meesha ka dhacday umbaan anagu tabinaa. Intaas waa intaas ninka lagu magacaabo Shidow.
Waxa yaraan ku darsado.
Laakiin annaga nooma taalla inaan sharbad aan ku dhameeyo, annaga sharbad argagixiso kuma dhufano kamana qaadan, annaga nooma taalo.
Maya,
Laakiin wixii dhacdada meesha ka dhacday umbaan tabinaynaa.
annagu cidda aan argagixisada saarayno waa ciddii soo duushay ee deegaanka iyadoon xuquuq ku lahayn oon deegaanka deganayn ciidanka annaga ciddii laysa ee xuduudda ka soo laabtay ka soo talowday waa argagixiso. Annagu nin deegaanka degan xuquuq ku leh ee dhul ku leh ee maaragtay dowladda ka mid ah iyo shacabka deegaanka ka mid ah annagu argagixiso waaya ma lehni. Kaasi inuu ciidankiisa weerar yaaba khalad ah, laakiin haddaabaad weerarto liiska argagixisaad soo gelaysaa. Cidda aan argagixisada ku shaambadaynayno waa cidda soo talowda ayadoon dhulla ka maqnayn, deegaana ka maqnayn, ciidana aan dhib u geysan, intay si sharci darra xad kaga soo talowday ciidankii dhibaataysay argagixisada. Annagu taasaan u naqaanaa argagixisada. Waa tii xuduudaha ka soo tallaabaysay, waa tii deegaanka soo weeraraysay, waa tii lala dagaalamayay. Marka adna ficilkii unbaa tahay.
Inaan annagu intaan xuduudda Soomaaliya ka tagno aan gudaha Soomaaliya dad kusoo layno oon xeryo ku weeraro ciidan dowladda Soomaaliya, aan gudaha Soomaaliya ku weeraro, dee argagixisada la dagaalayso bay kamid tahay, umaad lamid noqonaysaa. Ayaguna kuwaas waa argagixiso, way soo duuleen, xuduudday ka tallaabeen, gudaha deegaankay dad ku laayeen, waa argagixiso. Maxaad raadinaysay dadkan aad leynaysay? Sababta aad u leysay maxay tahay? Ilaan ciidan kaama daba imanin, ciidan dalkaaga wax kuma soo dilin, dhul kaama maqno, ciidi kaama maqno, ma tihid nin xuquuq kula deegaanka oo xuquuq ka maqan tahay, ma tihid Etoobiyaan, ma tihid Soomaalida Etoobiya, ma tihid. Sababta aad ciidanka u leysay maxay tahay? Haddaad sooba duushay, waa cadow soo duulaata, adiga argagixiso isku mid baa tihiin. Ciidamaduna waa meeshay joogaan, waa inay kaga daba tagaan. Annagu cidda aan leenahay waa argagixiso, waa ciddii ciidanka laysay. Nin deegaankoo deegaanka xuquuq ku leh oo deegaanka deganna ciidankiisa ma laayo, ciidankuna kamid yahay, wiilkiisa ma dilo. Ninka wax dilay waa argagixiso, qiil ha u yeelin, sheekh.
War baa ku siinaya. Argagixisada shidow jeebka aad ku wadato waa iyada Geeska Afrika horta ka jirtaa. Niman koonfurta Soomaaliya dhibay oo ummadda kharibay oo qaraxyihii balaayo ku yaa horta argagixiso loo yaqaanaa. Dadka qabaa'ilka ee Soomaaliyada ee dhulka wada degana, kuwana shabad ma haystaan ay ku dhuftaan, waa argagixiso, kuwana shabad la'aan maaha. Dhegeyso aan horta kuu sheegay, kuwana shabad ma haystaan ay ku waxeeyaan, kuwana shabad la'aan ma ah. Kuwa hadday soo duuleen oy xadka ka soo tallaabeen, dowlad deegaanka lagaga rabaa in ay mas-uuliyadda, weliba hogaanka nabadgelyada iyo Dayib iyo maxaan ku dhaha qolada Liyu Booliska yay u taallaa dadka meesha ka soo gudbay iyo xaaladooda inay la tacaalaan. Soo waxaad gartay ma? Hadday la dadkaasi ay dhib geysteen, ayagaa la rabaa in ay dadkii dhibka geystay ay Soomaaliya iyo meel walba kaga daba tagaan, iyagaa la rabaa. Laakiin annagu waxa weeyaan shabadna kuma dhufano, shabadna ma wadano. Beelaha qabaa'ilkii halkaa degan ee maxaan ku dhahay laysku diray ee dhibaatada ay dhex taagan tahayna, dowladday mas-uuli ka saaran tahay iyo Mustafe iyo hogaanka nabadgelya iyo ka saaran tahay inay xaliyaan. Soo waxaad gartay ma? Intaas waa intaas. Kuwa soo duulay hadday xadka ka soo gudbaan, ayagaa lagala xisaabtami. Kuwa dowlad deegaanka degan ee dhanka suka degan ee isku haybta yihiin yaa lagala xisaabtami. Umuurtu waa intaas, wax meel kaloo meesha yaalla ma jirto. Dadka ay laayeen ayagaa lagala xisaabtami, ayagaa maxkamad la saaray, waxay mutaan iyo sharciga ayagaa la marinaya. Taas waa taas weeye. Waan ka gudbaynaa qodobkaasi. Ninka lagu magacaabo Shidow, madaxweyneyaal dowlad deegaan oo gobolka Amxaarada ka soo jeeda iyo xabsiga loo taxaabay.
Ha, deegaanka Axmaarada.
Deegaanka Amxaarada. Maxaa arrintaas ka soo kordhay?
Horta xaaladii Addis Ababa iyo Axmaaradii iyo qoladii Abiy Axmed uu hogaaminayay ayay weli xaaladooda sii cakirmaysaa. Xogagii Faano waxaa ku biiraya siyaasiyiin heer federaal kasoo shaqeeyay iyo heer deegaan oo deegaanka Axmaarada ah ayaa fikradooda la wadaagay oo shacabka u gudbinaya inay Faano xaqlayaal yihiin, inay Faano dagaal kula jiraan niman kusoo duulay, inay Faano laga gardaran yahay, inay Faano markasta ay guuleysanayso ayay gudbinayaan. Dowladdii marka waxaa soo wajahay khalkhal ah inay rag heer saro ilaa heer arrimo dibeed kasoo shaqeeyey ay Faanada xogta siinayaan dowladda xogteedii. Marka dowladdii waxay qaaday tallaabooyin ay ku sheegtay in lagaga hortegayo dagaalka oo sii daba dheeraada ama xogagan oo gargaar iyo maaragtay dhiiranaan hela ayay dowladdu tallaabada qaaday. Dowladdu waxay xabsiga u taxawday nin madaxweyne kasoo noqday deegaanka Axmaarada, wasiir arrimo dibeed soo noqday, la taliye ra-iisul wasaare noqday, ninkan horena warkiisa aanu sheegnay oo deegaanka Axmaarada kasoo jeeda, iyo ilaaladiisoo la sheegay inuu watay, waxaa la yidhi 7 gaari oo tignika ayaa ilaalinaya gurigiisa. Ciidamada commandooska ama jamhuuriga ayaa u dhacay asaga iyo ilaaladiisii iyo ciidankiisa dhammaan xerada militariga ugu saldhigga ugu weyn ee Addis Ababa ayaa lagu ururiyey, halkaasa xabsiga la dhigay. Ugu yaraan horta ilaaladiisa ayaga intooda badan xabsiga hadda ayay ku jiraan. Asaga la xisaabtankiisa iyo in la qiimeeyo oo gaadhigiisa la baaro, asaga baaritaan lagu sameeyo, documentkii gurigiisa yaala dhammaan lasoo qaado, telefoonadiisi, wax walba, baaritaankii ayaa waxay qaadatay 5 hours inay ciidamadu halkaasi ay baaritaan ku sameeyaan, asna uu halkaa ku jeebaysnaa. Kadib markii baaritaankii iyo danihii laga lahaay oo dhan la gutay ayay dowladdu way ninkaasi gurigiisa dib ugu celisay, gurigiisa geysay. Waa nin madaxweyne deegaanka Axmaarada kasoo noqday, saraakiil aad u tira badan oo deegaanka Axmaarada u dhalatay dhammaantood xabsiyada ayaa la dhigay oo military ku jira, kuwo kaloo hay-adaha dowladda ka shaqaynayay, dhammaan deegaanka Axmaarada ayagana shaqooyin waaweyn kasoo qabtay, ayagana xabsiga ayaa la dhigay. Dowladda Abiy Axmed waxaad moodaa in ay hadda usoo jeesatay sidii ay siyaasiyiinta, ninkan hadda xabsiga loo dhaadhiciyey baarlamaanka yuu ku jiraa, baarlamaanka dooda adag buu ka jeediyaa mar kasta oo dowladda uu ku dhaliilayay. Laakiin Abiy Axmed wuxuu sheegay walaa parliament, walaa wasiir, walaa cid kasta oo tahay in aan sharcigaada ka sarreyn, laguna qabanayo xabsigan, lagu dhigi, laguna waayi doono, oon laisku xushmeynaynin. Ninkan waa xildhibaan, Xasaanad buu leeyahay inaan lagugu fiirinayn. Cid kasta oo Faana taageerta waa argagixiso. Maalmahan waxaa naga shidan buugga argagixisada. Cid kasta oo Faana taageerta waa argagixisa dowladdu tiri, oo xataa ra'yigeeda iyo fikradeeda ku taageerta. Marka qorshayaal Addis Ababa waxaa ka socda culus, inkastoo magaalada de ammaankeeda uu sii cuslaanay, maalin kasta hub culus baa la qabanaya. Meelaha kontaroolka waxaa lagu qabtaa gaadhiyo, bokosyo, hub iyo noocyo kala duwan ay hubka fudud ku jiro oo lasoo gelinayo oo deegaanka Axmaarada laga soo gelinayo, ayadood moodida Addis Ababa dhexdeeda inay xabad ka bilaaban rabto ama lagu diyaariyey dagaalyahano dowladda inqilaab iyo weerar ku qaada, ayaa mar kasta howlgallo cusub baa socda. Marka sargaalkaasi ama ninka madaxweynaha hore soo noqday hadda waa xabsi guri, gurigiisuna ku xidhan yahay, ciidamaan la duldhigay, dhaqdhaqaaq oo dhan waa laga joojiyey, xataa baarlamaanka ma tegi karo, shaqo kale gudaha magaalada kama soo qaban karo, xabsi guri buu ku jiraa, kuwo kalena waa la baadigoobayaa. Marka dowladda federaalka hadda iyo indhaha kala qaaday, ayadoo sheegtayba dhibka ka jira deegaanka Axmaarada in Addis Ababa laga abaabulo oo siyaasiyiinta Axmaaradu ay kow ka yihiin. Marka nin maxaa la sheekaystay Orom ah ayaa la sheekaystay oo deegaanka Oromada kasoo jeeda. Wuxuu yidhi Tigray dalka Etoobiya waxay soo maamulayeen taqriiban ku dhawaad 30 sano, 27 sana la dhahaa. Nimankii boqortooyinka Axmaarada ee kasoo horreeyey iyo Mingisti iyo ayaguna in badan bay dalka Etoobiya ay xukumayeen. Marka wuxuu yidhi Oromadu waa cimrigaha ku furta, annaga Oromo haddaan nahay buu yidhi inaan ka degno kursigaasi waa habeenkii xalay ahaa ee tegay buu yidhi. Ma fahantay? Haddaan Oromo nahay buu yidhi cimrigaa ha ku furta buu yidhi, Oromo kursigaa kama degaysa buu yidhi. Etoobiya waa la baabiin karaa, Abasinia waa la baabiin karaa, hadalkooda la waayi karaa 100 sano, laakiin Oromo kursi qabsatay Itoobiyaanka ku nool Maqala iyo kuka ku nool Gondar iyo meelaha ugu dambeeya Etoobiya iyo xuduudaha kale Etoobiya wuu ogyahay buu Oromo xil qabsatay inay ka degeen. Marka wuxuu yidhi Oromo cid lala shaqaysta mooyaan haddaad inaad ka shaqaysato dabcan way ku dhamaatay buu yidhi. Marka qolada Oromada waa si Etoobiya ku qabsatay.
Etoobiya kolley way kala kacaysaa oo Etoobiya hadda, Etoobiya horta dhaqan ma jirto. Oromana way qabsatay, labadan qolana uma ogola inay sii haystaan, uma ogola. Marka halkaa waxaa ka imanaya un kala tag uma imanaya. Dagaalkan Faana iyo Amxaaradu dal iyo dibadba waxay go-aan ku gaadheen inay dagaalkooda wadaan, dagaalkooda in ay wadaan oo Etoobiya sidaa ku ridaan. Waaba step, waaba qorshaha labaadba. Haddii aan xukunka Addis Ababa qabsan weyno aan ridno gooni isu taagnay leeyihiin. Tigreena farac caradood ba iyaguna ku taagan yihiin. Marka xaaladda Etoobiya intaasaan ku dhaafaynaa.